الحمد لك حمدا كثيرا طيبا يا رب لك، أعطيتنا خيرا كثيرا ربنا، سترت عن كل الورى عيوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay ka hadl yani bisha Ramadaan kheyrkeeda iyo qaabkii afurka u karsan laheyd, qaabkii homework caruurta uga caawin laheyd. Yacni basiit inay wax kuu noqdaan al rabaa, inaa waqtiga dhan iskaga dhabaysid maaha, inaa cunto badan karis. Sambuusaha waqti dheer oo qaataa. Almost anay khamiistii iyo jimcihii holiday aan haysanaa, so jimcihii iyo khamiistii aan wax yar karinaya, freezerka gelinaa, galabtii la dibadda usoo bixina, in yar unbaa karinaa. Almost sambuusaha anaga ma jeclin. Mashaariida iyo in yaroo bariis, in yaroo khudrad, wax yaroo mafahante oo qofka calooshiisa khafiif ku dareema, wax hafi ku dareemaysa looma baahnin. Anigu waxaa ku sugaada inaa wax akhristo waa ilmaha wax u akhristo waaye. Almost hooyaa tahay, yani homeworkii caruurta online la galaaya, online ku shaqeeya, ilmaha wax ku baraya, ilmaha iimaanaya. Yacni subxaan Allah, inaa hafiga dareemaa, laakiin hadaa aan cunto badan dacano waa hurdaya, waa quurinaya. So saas dhan ma loo baahna. So wax yar oo basiit aan kariyey, insha Allah aan ila wadaagaa biidnillahi kariim. I hope inaa ka heshiin insha Allah. Qof kastana saasaa ku dhahaa mar kastaba, yani dad baahana joogo, inaa wax badan inaa karino ma aha, cuno ma aha. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay: in yar in yar caloosha cuntada geli, in yarna biyaha si, in yarna nafisaa loogu talagalay. Looma baahna inaa caloosha kolley fuul laga dhiga, ma fahanti? Wax yar un cun, caloosha see khafiif u dareento, adigina yani caafimaadkaada ku jirtaba, ma fahanti? So marka walaahi aniga intee oo Ramadaanka intii tabartay waa dadaalnan. Waxaan rabaa inaan subax galo, inaan Qur-aanka aan dhameeyo, yacni subxaan Allah, oo 114-ta aan dhameyno, inaa ilmaha saas oo kale Qur-aanka ku dhameeyo, inaa kheyrka Ramadaanka ka faa'iideysta, maadaama bishaan laba jibaar oo kheyrka lagu siinayo. Salaatuleyl ka faa'iideysta, taraawiixda ka faa'iideysta. Laakiin haddaan kushiinka le ku mashquulo, aan dhahaa kushiinka shaqeeya, cunto kari baba aan dhahaa, yacni kheyrka waa ka daahaya. Saas darteed ma jecli inaan kheyr ka daaha. Waxaan jeclaa inaan kheyrka ka faa'iideysto, aan gurigeygana in yaroo cunto anay mashquulinayn aan kariyo, ilmahaygana aan ka mashquuleyn, nafteydana ka mashquuleyn, maasha Allah, aan kariyo jeclaha. Ani hadda ciidda kala barka Ramadaanka markii la gaaro, ciid adeegashaa la gaaraa. Kusoo dhawaada ciid, maasha Allah. Haddii aa burkan, maasha Allah, aan saan sameey aad ka hesho, yacni soo qor commentigas. Qaabka loo qasaayo ayaan soo gelinayaa. Kana waa custard, custard kariyey. Custardka insha Allah haddaa ka heshid, yacni qaabka loo sameeyo aan maxaa la dhahay soo gelinaya, qaabkan iskugu dardaraya aan soo gelinaya. Almost custardka geedka oo kor laga saara anaga ma jeclin. Custardka hoos inaan ka dhigaa jeclahay, creamkii hoos laga dhigaa, black eh hoos inaan ka dhigaa jeclahay. So if you want, haddii oo ka heshid custardkan, haddaa ka heshid isoo sheeg qaabkan u sameey oo video aa soo gelinaya. Haddaa ka helin oo yani haddaa ka hesho sidaada kale u hesho oo laakiin anaa ka faa'iidaysan oo yani aa ka heshidna, like isaar. Haddii kalena qaabka loo sameeyo haddaa rabtidna soo qor, qaabka loo sameeya rabaa soo dheh, saa usoo geliya insha Allah. Kana bariiska waaye iyo isheeg iyo mashaaridii. Almost inay kululaadaan, qaboob inay ahaadaan mala rabo. Wax yar unbaa kasoo degsanaya, waa ku xiraysa. Haddoo kale loogu casheeyo in yar waa la xiraaya. Saasaa anaga jecelnahay inaan kuleelsada lagu xiro. So kusoo dhawaada afur wacan, maasha Allah, ee oo fudud, waxyaalo tiro badan, cunto tiro badan, dad walaalaheena gaajaysan looma baahna. In yaroo khafiif inaan markasta ka faa'iidaystaa jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.